Doorashadii 2019 ee Puntland ka qabsoontay waxay soo shaacbixisay awoodda qarsoon ee kooxda Aaranjan ku leedahay madaxweynaha la doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dad badan ka qaadeen natiijada doorashada walwal iyo anfariir kadib xasuuso aan fiicnayn hore looga haystay kooxda Aaranjan. Ficiladooda ayaana soo shaacbaxay muddaxileedkii 2019-ka oo si weyn ay u ahaayeen kuwa mashaariicda dhankooda loo leexiyey. Iskaashatada Aaranjan iyo madaxweyne Deni ayaa wada qaatay maalmo iscaashaq oo ku dhisan danaysi siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed. Wada shaqaynta ayaa halkii ugu sarraysay gaadhay kolka xukunka la dhaafiyey guddoonkii baarlamaanka, balse asbuucii xamaasadda kadib waxaa la gaaray xulista qofkii bedeli lahaa Dhoobo Daareed, waxaana timid kala arti duwanaanta, waana bilowga sheekay khilaafeedka iskaashatada soo jiitamayey sanadkii ugu dambeeyey, soona gaartay in weli Puntland iyo madaxdeedu aysan si rasmiya u gudbinin liiska kama dambaysta ee guddiga doorashada heer gobol. Waana taxanaha tabinteenna maanta waannu ku eegi doonnaa khilaafka cusub iyo weliba sidoo kale sida dhinacyadu hadda ay u kala aamin baxeen, shabakad cusub oo abuurantay iyo hubantida dambe xaaladdu halka ay ku wajahan tahay. Madaxweyne Deni iyo iskaashatadu waxay ku midaysnaayeen tuurista iyo kaleexinta Dhoobo Daarood ee kursiga, waxayna aaranku ka aaminsanaayeen awood la siman oo joojin karta damacooda ku dhisan danaysiga qofeed kana dheer dowladnimada, sida lagu dhaliila marar badan. Xabad ku saaristii Dhooba waxaa isfaham darra ay ka dhacday qofka noqonaya horjoogaha baarlamaanka, taas waa isku khilaafeen gudaha iskaashatadu. Markan madaxweyne Deni waxa uu soo xulay xildhibaan Cali Dhahar oo kooxdii uu horay ugu gacan sayray ee islaaxu u keeneen markan, balse Aaranjan ayaa si cad rabitaanka Deni gonofka ugu dhufatay, waxayna miiska soo saareen Cabdirashiid Jibriil, siyaasiga abwaanka. Khilaaf ka dhashay xulashada qofkii ay doonayeen iskaashatadu wuxuu shaki ku kala riday kooxdii wada socotay, waxaana bilowday tuhun iyo kala sirqasasho. Waxaa yaraaday kulamadii joogtada ee dhex mari jiray kooxda, waxaana nasiino dareemay xubnaha agaasinka madaxtooyada oo u arkayay inay jaanis u helaan hadda shaqadooda, horeyna marar badan kooxdan ay caqabad ugu ahayd. Mar kale waxaa curtay khilaaf kolkii kaha la dhisayey waa xisbiga Shuraakadee. Aaranjan waxay soo bandhigeen in guddoomiye loo cimaamado Xasan Abgaalka awoodda badan, madaxweynaha meertada mustaqbalka sida ay u yaqaanaan jaalkiisa iyo taageerayaashiisu. Balse markan waxaa ka goos adeegay Siciid Deni oo dareemay in kursiga lagula fadhiyo. Si uu isaga faydo warka duurxulka noqday ayuu miiska saaray isaguna dhamancadka arrimaha gudaha. Khilaafka wuxuu keenay in xisbinimadii ragaado, qalfoob ururo maqaasaarana la ebiyey dhowaan. Saaxiibbada Deni ee Aaranjan waxay marar badan si bareera u sheegeen inaysan marnabo Puntland ka dhici doonin doorashada asxaabta badan marka ay dhammaato muddaxileedka madaxweyne Deni, oo ay tahay xilli ay doonayaan hil ay ka helaan Siciid Deni, laakiin taasi waa gacan calool ku jirta weli oo aan xaqiiqadeeda la ogeyn. Markan khilaafku waa kordhay, waa dhexdhexaadinta khilaafkii Siciid Deni iyo Axmed Karaash. Waxaa doorkoodii meesha laga saaray Aaranjan, musdambeedkooda siyaasadda dilaalana waa laga diiday taladiisii. Doonista aaranku waxay ahayd in Axmed Karaash lubso waddada cad oo laga saaro kursiga siyaasadda, loona cimaamado jagadiisa Cabdi Qowdhan oo ay u arkaan nin siyaasadooda xambaari karaa. Waxaana bilowday hadalhaynta xoogsatay ee kala tagga kooxda doorashada ku heshiisay 2019-kii. Maalmo dhaayaha ay ka qoslayeen kadibna waxaa halkaasi ka soo bilowda utin kale oo siyaasadeed. Macaashkii laga helay cudurka koroonaha iyo boobkii deeqda caalamka ayaa ahayd dhacdo kale oo shidaalka ku shubtay waxwadaagga kooxdan dowladnimada ku macaashta. Faa'iide ka samayntii koroonuhu waxa uu itaal roonaaday kooxda Aaranjan, iyagoo saami fiican ka qaatay lacaga deeqa kadib markii ay ku andacoodeen inay goosanayaan qaaraankii maalgelinta ololihii madaxweynaha. Aadistii Deni ee Jabuuti, labada dhinac ee iskaashatadu waxay qaadeen laba jiho. Safarkii ugu horreeyey ee Jabuuti, saaxiibka weyn ee madaxweynaha ayaa ku weheliyey safarkiisi Jabuuti, laakiin kulankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid saaxiibka madaxweynaha laga tegey. Kolkii ay u soo bandhigeen Aaranjan madaxweyne Deni in la dhisa madaxweyne federaal, taas beddelkeeda Deni oo qarsanaya qofka uu la socdo waxa uu sheegtay damac soo booda ah, waxaana kala wareegay jihadii loo wada socday. Waxay ku ballameen kulamo kale iyo kolka lasoo dhammeeyay hannaanka doorashooyinka ee dalka, laakiin taasi Siciid Deni kama uusan dhabaynin. Markay u dhammaadeen kulamada Muqdisho, waxa uu iska xaadiriyey Nairobi, kadibna uga sii boqoolay dalka Imaaraadka Carabta. Wakhtiguu Deni dalka ka maqnaa ayay kooxda Aaranjan ku shirtay Garowe iyo daafaheeda si ay u dejiyaan qorshe una hordhigaan Siciid Deni.
Qorshahooda waxaa ku cad habmacaamilka dambe ee labada dhinac. Waxa uu xambaarsan yahay qorshe adag oo ay adag tahay haddii labada dhinac aysan wada fulin in birtu ka aslaysa dhexdooda. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan dhismaha guddiga doorashada heer Puntland oo Aaranku ay doonayaan in iyagu ay maamulaan, magacaabista agaasimayaasha guud oo madaxweynuhu uu la daahay, marar badanna ay su'aala ka keeneen, dhismaha xukuumad cusub iyo isku shaandhayn deg dega ka hor doorashada bisha soo socota loo madlan yahay in aqalkeeda sare la bilaabo. Dhanka Deni, muddaduu safarada ku maqnaa gudaha Puntland qorshe cad kama lahayn, mana dhisan cid u beddesho booska ay bannayn doonaan Aaranjaan haddii uusan taladooda raacin. Intii uu safarada ku jiray, madaxweynuhu waxa uu galay heshiisyo qarsooni liddi ku ahaa damaca Aaranjaan iyo qorshahooda doorashada ee 2021-ka. Imaaraadka Carabta ayaana u sheegtay Deni in xukuumaddiisu qayb ka mid a aysa taageerayso siyaasi aysan Imaaraadku jeclayn, kaas oo la ogaaday inuu yahay mid ka mid a musharaxiinta hadda ugu cadcad doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Deni waxa uu liiska guddiga doorashada heer federaal loo diray laga saaray xubno ay soo jeediyeen Aaranjaan. Beddelkeeda taladana waxa uu u dhex dhigay ku-xigeenkiisa iyo koox cusub oo saamilayda ganacsi la baxday, ayna horkacayaan ganacsato hayb hoose la wadaaga madaxweynaha. Laakiin kooxda cusub waxay garab ka heleen koox kale oo siyaasadda ku dhex jira, diidanna damaca Aaranka. Kooxdan cusub ee dambe waxay ku sameeyeen habqaybsi beeleed kuraasta la magacaabayay, waxaana liiska laga saaray qof kasta oo aragtida kala mida kooxda Aaranjaan. Caqabadaha haysta magacaabista ayaa ah inaan Deni si buuxda u go'aansan dagaal uu la galo kooxdii dhistay ee danaha ka lahayd. Dhismaha dowlad cusub ayaana ka mida qodobada laysku khilaafsan yahay. Aaranku waxay soo jeedineen wasiirka arrimaha gudaha la siiyo siyaasi ka soo jeeda gobolka Mudug oo ku beel ah Dhamancad, si ay saamayn ugu yeeshaan maamulitaanka doorashada. Waana khilaaf kale oo ay adag tahay in la meel mariyo xilligan ama isku shaandhayn noocaasa Deni uu ku dhiirado. Khilaafka hadda taagan ayaa lagu sheegay mid jiritaan, taasoo ka dhigan haddii Aaranjaan looga adkaada dagaal siyaasadeedka cusub in la waayayo jiritaankooda. Waxaana adag inay ka soo kabsadaan dagaalka ugu weyn waa inaan guddiga doorashada lagu soo darin magacyo ay diidan yihiin, uguna horreeyo Axmed Cabdi Hurre. Dadka Puntland ayaana kalkan u arkaa nasri eebbe iyo nururo wakhtigeedii timid.